Imin wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Sharma Boy oo arrin dadka badi ka yaabisa ay ku qabsatay Mareykanka. Maxay tahay arrinta ku qabsata Mareykanka? Muxuuse yahay kaniiniga cusub? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya si muuqaalka uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaca YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aad dhahto oo gambaleelka aad furato si ay kugu soo dhacaan si lamid ah muuqaalada aan ku baahino halkan. Waa hagaag, sidaa la socotaan, Sharma Boy waxa uu ku sugan yahay dalka Mareykanka kadib markii ay kireysatay shirkad sameysa filimada aflaamaha kala duwan, kaasi oo u heesi doona ayaa waxa uu ku dhumay dalka Mareykanka. Wiilkan ayaa gara waayay gurigiisa halka uu ka jiro, tii oo jirto ma yaqaano luuqadda halkaasi loogu hadlo ee Ingiriiska iyo sidoo kale luuqadaha kala duwan ee waddanka Mareykanka loogu hadlo. Sharma xaaladda ayaa ku xumaatay. Tan koowaade, telefoon la'aan ayaa ku dhacday. Tan labaad, luuqadii ayoon garanaynin, iyadoo jirto gurigii inuu ka dhumay. Fanaaniin Mareykanka ku nool oo caan ah ayaa u waday baar lagu caweeyo, waxa ayna kaga soo dhuunteen halkii ay ku caweynayeen. Ninkan oo magaalada weli ku cusub, shirkaddii filimadana ay u ogolaan weysay in bannaanada uu iskaga soo dalxiisa tan iyo markii uu tagay, ayaa arrintan la yaab kale waxa ay ku dhacday goor sii horreysay, maadaama Mareykanka uu yahay waddan aad u weyn. Sharma oo madax adeega ka batay oo islahaa iska soo wareeg meelahan ayaa ka dhumay gurigii oo deganaa. Durba waxaa lala xiriiray booliiska, waxaana la wacay lambarka gaaban, sawiradiisa ayaana lagu baahiyey guud ahaan websaytyada gaarka ah ee booliiska ay isticmaalaan. Inkastoo Sharma booliiska weli ay ku raad joogaan, haddana lama helin daawadayaal. Ninkan oo ah fanaan raabiiste caan ka ah Soomaaliya ayaa dhowaan nasiib u yeeshay inuu tago dalka Mareykanka. Wiilkan raabkiisa ee ka heleen dhallinyarada iminka soo kacday ee Soomaalida ayaa waxaa la qorsheeyey inuu kala kiciyo dalka Mareykanka iyadoo ay joogaan fanaaniin waaweyn oo Soomaaliya. Hase yeeshee fanaaniintii uu isku haleynayay ayaa geeyay goob kalaab ah. Markii la wada shaaho la jeesana, waxaa lagaga tegay sida la sheegay goobtii kalaabka. Si kastaba ha ahaatee, Sharma Boy ayaa dhacdadan ka sheekey doona maadaama xogtan ay tahay xog hordhac ah oo aan helnay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya.